Iminkana waa warkii oo dhan. Sidaad warkaba hordhaciisa aad ku daawateen, maanta magaalada tan Nairobi waxaa lagu soo bandhigay qorshe cusub oo lagu hagi doono siyaasadda dalkani Kenya ama weji cusub oo ay yeelan doonto. Waxaana qorshahaasi ka mid ah in halka maanta wadanku ay ugu sarreeyaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, sidoo kaletana uu heli doono ra-iisul wasaare. Arrimahaas iyo qodobo kale oo qorshahaas oo lagu magacdaray BBI, oo micnaheedu yahay qorshaha siyaasadda dalkani Kenya, waxaanu wax ka weydiinaynaa Cabdi Axmed oo ah wariyaha arrimaha Kenya noo qaabilsan. Cabdi Axmed, soo dhawow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Marka hore, intaynan gelin qodobada ay xambaarsan yihiin qorshahan cusub ee guddigaasi uu soo bandhigay, bal waxaad marka hore inoo dulmartaa khudbadihii halkaasi ay ka jeediyeen madaxweynaha iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga.
Horta haddii aad fiirisid khudbadda maanta uu jeediyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta mar ay ku sugnaayeen Bomas of Kenya, dabcan Kenyaanka ayaa waxay isku raaceen in uu yahay khudbadda keliya oo lala dhacay tan iyo xilligii uu madaxweynenimada dalkan la wareegay sanadii 2013-kii, sababtoo ah arrimaha meesha la isla dhigay iyo madaxweynaha hadalka siduu u dhigay, wuxuu qirtay wadanka inuu dhib weyn ka jiray oo xagga maaragtay haddii la fiiriyo siyaasadda. Marka wuxuuna yidhi culays weyn bay ahayd in uu la kulmo Raila Odinga oo markaas ahaa mucaaradkiisa ugu weyn. Wuxuu yidhi cay fara badan ayaana dhex martay. Marka xitaa markaan isu imaanay 40-kii daqiiqa ugu horeeyey shaaha un baan cabayn, warha ciyaalkii ka warran bal. Yacni qof walba wuxuu ka baqayaa qofka kale inuu hadalka ku bilaabo, laakiin wuxuu yidhi taas oo idilna waan ka soo gudubnay, maanta waxaan joognaa meel Kenyaanka ay iskugu imaan karaan oo yani waxaa laga wadaa, waayo BBI da ama warbixinta maanta shalay uu Muse Yuusuf Xaaji geeyey State Houseka ama guriga madaxtooyada uu maanta madaxweynaha shaaciyey, waxaa weeyaan waa miro ka dhashay gacansaarkii uu isa saaray isaga iyo madaxa mucaaradka. Sidoo kale haddii aad fiirisid Raila Odinga, isagana wuxuu ka soo hadlay caqabadaha iyo dhibaatooyinka dalka uu soo maray kadib markii maaragtay doorashadii lagu heshiin waaye sanadii 2017-kii. Raila wuxuu yidhi adiga markii lagu dhaariyey Kasarani lagu dhaariyey, anigana Uhuru Garden ayaa lagu dhaariyey ama Uhuru Park aan yiraahde. Marka sawirka guud meesha ka baxay ayaa wuxuu ahaa in dhibaatooyin weyn la soo maray xilli wadanka yani qar buu u saarnaa in maaragtay dagaal sokeeya inuu ka dilaaco. Marka wuxuu yidhi anna dib baan u gurtay, madaxweynahana dib buu u gurtay, saas ayaan iskugu imaanay. Laakiin maadaama aad i weydiisay Shiine khudbadaha meesha laga jeediyey, runtii khudbadda lala dhacay waa khudbadda wasiirka arrimaha dibadda Tanzania Palamagamba Kabudi Uu meesha ka jeediyey, ergu u ahaa Madaxweyne Magufuli.
uu meesha ka jeediyey.
Wuxuu ka hadlay maaragtay in Kenya ay jiraan maaragtay in qabiilka aada loo ciseeyo, laakiin sidoo kale haddii la dhaho qabiil, Tanzania ayaa kasii qabiil badan. Marka calaa kulli xaal wuxuu maaragtay muwaadiniinta Kenyaanka uu ku booriyey, war waxaa la soo gaaray xilli aad ku doodaan siyaasad oo horumar ah, ma aha siyaasad oo awood, hebel waxaa raba madaxweyne inuu noqdo, hebel waxaa raba. Marka runtii khudbadaha maanta laga jeediyey khudbada cajiib bay ahaayeen.
Waayahay, marka laga reebo qodobkan hadda aada loo wada hadal hayo oo ah in nidaamka dambe ee soo socda, doorashada soo socota, laba madaxweyne iyo ra-iisul wasaare uu noqon doono, maxaa kaloo weheliye qorshahan lasoo bandhigay?
Horta waxoogaa nasiib darrada waxaa weeyaan haddii aad fiirisid Shiine, waxaa weeyaan BBI warbixintan intay weli la soo bandhigin ayaa kutiri kuteen fara badan ayaa suuqa ku jirtay oo ku saabsan in maaragtay la abaabuli doono ama la aas-aasi doono xil ra-iisul wasaare awood leh. Marka waxaad moodaa keliya qaar ka mid a shacabka dalka ayaa waxay u arkeen ama waxay ka fiiriyeen diiradda keliya oo siyaasadeed oo warbixintan ku saabsan. Laakiin ra-iisul wasaaraha dabcan waxaa siduu maaragtay BBI da siday dhigayso ama warbixinta siday dhigayso, ra-iisul wasaaraha waxaa soo dooranaya madaxweynaha, soo gartama. Laakiin madaxweynaha sidii hore toos ayaa dadweynaha Haa, waa la soo dooranaya.
Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waa lasoo dooranaya.
Laakiin arrimaha ugu muhiimsan meesha ku jiro ayaa waxaa weeyaan dhaqaalaha la siinayo maamul goboleedyada ayaa la kordhiyey, yacni inuu dhexayso 30% ilaa 50% Ayaa la kordhiyey.
Ayaa la kordhiyey.
Sidoo kale waxaa mamnuuc ah In qof dowladda u shaqeeyo in uu dowladda ganacsi la galo. Marka la leeyahay dowladda inuu ganacsi la galo, uma banaano qandaraas dowladeed inuu qaato, sababta meesha ayaa waxaa soo galaysa musuq maasuq iyo waxyaale aan loo joogin. Sidoo kale waxaa weeyaan qof maaragtay hadduu lacaga lunsado, adiga Shine haddaad igu tuhintid Cabdi inaan lacag lunsaday, aad cadeymo haysid, lacagahaas haddii lagu helo 5% adaa iskale.
Qofkii soo sheegay.
Aad iyo aad waxaa lagu tilmaamaa whistle blowers. Shine, haddii aad fiirsid qodobadan, horta aad iyo aad baa maaragtay
Dhanka ganacsiga maxaa uga jiray?
Horta dhanka ganacsiga waxyaalo badan ayaa jira oo ku saabsan sidii maaragtay dhalinyarta loo maalgelin lahaa in maaragtay ay ganacsadaan. Yacni meelo walba xitaa taariikh ahaan dhibaatooyinkii dalka ka dhacay, yani waxyaalaha la yiraahdo historical injustices ama maaragtay xadgudubka lagu sameeyey dadka xilliyadii lasoo dhaafay in laga wada hadli doono, haddii ay noqoto magdhow, magdhowna in la bixin doono.
Sidoo kale markii maanta qorshahan la shaaciyey, durba waxaa soo baxaysa in Uhuru Kenyatta oo waqti xileedkuna uu uga egyahay teramkan hadda lagu jiro, sharcigana dee aanu dhigayn inuu mar kale madaxweyne sii noqdo, ay weli ay u suuro geli karto inuu madaxtooyada sii fadhiyo. Arrimahaas bal maxaa iyana laga leeyahay?
Ma horta Shina, waxaa weeyaan horta madaxweyne Uhuru hadda sharciga dalka siduu dhigayo uma furno Kuma soo noqon karo, laakiin waxaad ogaataa waxyaabaha BBI da ay xambaarsan tahay.
Kuma soo noqon karayo. Laakiin Madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul wasaaraha way u furan tahay.
Marka taasi waa laga hadli doonaa, sababtoo ah waxyaabahan BBI da xambaarsan waa in sharciga ama maaragtay dastuurka dalka ka jiro in wax laga bedelo si maaragtay jigooyinka hadeertan maaragtay sida ra-iisul wasaaraha inay noqdaan kuwa maaragtay sharciga waafaqsan. Marka laga yaaba xilliyadaasi inuu yidhaahdo ana waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaare noqdo, sababtoo maalin dhoweed mar uu maaragtay siyaasiyiinta kasoo jeedo buurta Kenya uu la hadlayay ayaa wuxuu yidhi ra-iisul wasaare haddii maaragtay la isiiyo waxaa laga yaabaa inaanan diidin.
Waay, aada buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdi Axmed oo ah waryaheena arrimaha Kenya inoo qaabilsan oo aan wax ka weydiinaynay qorshihii maanta lagu soo bandhigay magaalada Nairobi ee siyaasiyiintu ay u dhammaayeen ee lagu magac daray qorshaha mideynta siyaasadda Kenya. Sidoo kaleetana waxaa aada isha loogu wada hayaa doorashada madaxtinimo ee Kenya ee soo socota 2022-ka, halkaas oo uu ka muuqan doono isbedelka guud iyo sidoo kaleeto halka uu siyaasadda uu kasoo geli doono ama kuraasta sare uu kasoo geli doono hogaamiyaha taageerayaasha badan haysta, waa Raila Odinga, oo waqti adag ay isla soo mareen xukuumadda imika talinaysa iyo xisbiga muxaafidka ah ee Jubilee, laakiin ugu dambeyntiina isgacanqaadkii isaga iyo Uhuru Kenyatta lagu soo gaaray qorshahan maanta lasoo bandhigay ee ay maqsuudka ka wada ahaayeen Raila iyo Uhuru oo waqti aada u kala fogaa.